Bismillaah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda leh maanta inaan xafladan qaaliga ah inaan iskugu nimaano quruxda badan, inagoo nabada oo caafimaad qabna. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo, u mahadnaqo wasiirka wasaaradda, ku-xigeenka waxbarashada, dhammaan xubnaha dowladda, xubnaha shirguddoonka baarlamaanka, xisbiga mucaaradka iyo ururadaba, xubnaha jaamacadaha ka socda, ugu horeeyo Dr. Abebe Gemechu, jaamacadda Rift Valley University president, iyo Dr. Bashiir Cabdilaahi, jaamacadda Jigjiga president. Waxaan leeyahay martida sharafta leh nooga timid oo xildhibaanada guurtida ah, waxaan leeyahay intiiniba aad baad u mahadsantihiin oo aad na ajiibteen oo noogu timaadeen. Waxaanan leeyahay ardayda oo maanta qalinjabinaysa, waalidkoodii, hooyooyinka iyo aabbayaashoo dhan, waxaanan leeyahay ardayda qalinjabinaysa intiiniba waxaan isku soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan ka bilaabayaa ardayda maanta qalinjabinta quruxda badan oo fadhiya, dadaal badanna galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Luqadaha kalena waxaan rabaa hambalyada inaan idiin diro oo ay ugu horeyso jaamacaddu, maadaama faraqeydii xagga Itoobiya ay kasoo jeedo. Waxaan leeyahay እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። The other one, waxaan leeyahay iminkana hambalyada kale luqadaha Itoobiyaga, baga gammadan, baga gammadan, baga gammadan. Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ama ka qalin dooranaysa, waxaan soo galay dadaal badan, dadaal dheer iyo waxbarashada. Ardayda waxaan kusoo qaatay jaamacadda Rift Valley University waxbarashada tayada leh iyo xirfadda diyaar ugu yihiin inay ugu adeegaan waddankoodii, dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodii. Waxaan aqoon dalkaaga iyo dadkaaga waxa idinku kala dareemayaa inaad waddankaaga oo dalkaaga si daacadnimo ah. Waxa weeyaan maanta ardayda qalinjabinaysa waa dadka berri waddanka maamuli doona, ubaxyada waddanka ah. Waxaan like aan inaan idhaahdo ama eryo aan like waano idin waaniyo, waa in dowladnimada aan ilaashano, nabadda ilaashano, idinka wada inteeniba aan sugnaano. Maanta intayna xafladda maanta xaggan fadhinaa quruxda badan, maadaamay nabad jirto oo aan ku faraxsannahay weeyaan. Marka nabaddeeni waa inaan ilaashano. Waxaana nahay hooyo jecel inay ubadeedii dhalinyarada waddanka horumarta iyo waxaan leeyahay inay joogaan dalka iyo aqoonta maanta ay ka qalinjabinayaan oo ummadoodii si daacadnimo iyo wixii khibrada aqoonta ay leeyihiin inay dalka dib ugu noqdeen. Dalka keliya maaha, waalidka maanta intaan xaggan idin gaarsiiyey waxay soo dhaafiyeen a lot of challenges, a lot of like on risk on their life, inay arkaan ardaydoodii ama waalidko ilmahoodii heer ay ka gaadhaan. Taana waxaan leeyahay wixii laydin baray waa inaad idinkuna laydinka arko oo aad soo saartaan. The other one, I would just like to say in English, Thank you very much for everybody who just like accept our invitation for this good graduation and appreciation. I want to appreciate everybody. And for the second one, I want just like to thank us, Dr. Abebe Gemechu, Rift Valley University President, Ethiopia, and Dr. Bashir Abdullahi, Jijiga University President, Marwo Fadumo Saeed from like the Parliament side, and Xildhibaan Ahmed. I want to say to everybody, thank you very much, and including all the staff of Rift Valley University. What I want to say is this is the message from Rift Valley University, because I'm also a part of you guys, and I want to tell you and to pass this message as a mother of this all today graduated students, not only as a president, because I am a mom, I can feel every family, how they will like work the kids to be efficient. Then I will say for all of you, congratulations, congratulations, congratulations. Here I would just like to invite Dr. Abebe Gemechu from Rift Valley University, President, for this forum, and welcome, Dr. Abebe.